Aniga gaal jecel miyo, walaale?
Ciyaalkaa Gaaljecel miya?
Haa, gabadhayda gaal jecla oo darisame ah.
Darisamaheedana?
Darisame waa sugu.
Waa sugeedana?
Soomane.
Soomanaheedana?
Aadan.
Yaa Aadan Soomana.
Aadan.
Ah. Aad iyo aad abtirkaas waa xaqiijiyey, aad u weyn. Intee joogtaa, walaal?
Aniga Muqdisho, Xamara joogaa.
Xaafadee ka joogtaa?
Waxaan ka joogaa Daynile.
Daynila. Gabadha aabaheed misla joogtiin mise?
Maya, iyadoo yaraan kala tagnay.
Aad iyo aad. Marka hadda gabadha ma xanuunsan tahay?
Way xanuunsanta gabadha, maano badanaan geeyey, dhaqaatiir badanaan geeyey, qaliin degdega waayaa la yidhaah.
Adiga Soomaaliya ka tahay?
Aniga Habar Gidiraanka ah.
Habar Giri ka ahayn?
Reer Xaaji.
Okay.
Reer Xaaji Saleebaan.
Gabadha marka xanuunkeeda leh halkan ku keenay, sooma?
Xanuunkeeda halkaan ay keenaan, meeshaan waxaan usoo fadhiistay oo cawadan u imaaday xanuunkeeda maantadan saaka alisii dhakhtarka u qaaday.
Diyaar.
Hadda galabta 11 saaca imaaday.
Xanuunkeeda see loo hayaa?
Xanuunkeeda gabadha waxaa loo hayaa wadnaha laga haystaa gabadha, albaabada wadnaha xidid kamida aa banaanka usoo furmay.
Okay, dhakhtar dalka ma u baahanta mise dhakhtar dibadda?
Dhakhtar dibadday u baahan tahay layidhi.
Okay. Ciyaal kale ma haysta adiga?
Maya, iyada i joogto, ilaahay u joogtaa.
Maasha Allah, ilaah barkee. Waxaa ku weydiinayaa, ka hore inta xanuunkan ka hore see waa ninka cilaaqada idinka dhexsaaday iyo isaga, biil iyo waxsaas?
Maya hadda walaale, runta maa la rabaa mise been?
Daacad ilaah oo hadal, adduunka waa laga tagaya.
Daacad maahano. Daacad soo la hadli maa.
Ah.
Gabadha hadda way micnaha xanuunka gabadha iyadoo xanuunsan oo muddo badan xanuunsan oo 9 bilood jirto oo wadnahana markaas ka duleelay ee wadnaha duleelka laga soo sheegay oo Digfeer kasoo sheegtay oo haddana dhaqaatiir badan kasoo sheegeen, aanigaas isku dhacnay. Markaa isku dhacnay, marka waa kala tagnay. Bes kabacdi gabadhi waxaa la rafaadaa, waxaan geed u maro, waxaan meel u maro, waxaan socdo, waxaan inta maro, waxay la silcaba xoogaa. Gabadhi soo roonaa doontaa saa isku dhahay, waxay soo roonaanayso maalin walba dhakhtar saa u geyna, waxaa la dhahay qaliimo. Asagana wuxuu yidhi gabadhaas barbaanshikeeda dhan iga dhaaf. Hadday dhimatana waa kaasa, hadday noolaatana waa kaasa.
Waa gartay.
Waxaana walaalo gabadhan caawina u baahan tahay, in la qalay u baahan tahay, ehelaa ka dhalatay, dadaa ka dhalatay, anigana dadaan ka dhashay. Walaalo, gabadhaas aan wax u qabo oo dadkaaga u dhexgal, ehelkaaga u dhexgal, anigana ehelkeygaan u dhex gale. Bis waayo gabar sugoy dhah.
Aad weyn.
Ayaana la joogay. Gabadha heer waxay gaartay tiraada habeenka, "Hooyo, biyo igu shushu, hooyo, inta ay holcee, hooyo, inta wadnaha sida guri camal igu garaacma." Gabadhii wax sii xanuunsatay, istaalaan geeyey. Marka Horjoog la dhahayo, wax Buulxubay ku yaallo, dhakhtarka wadnaha.
Waa gartay.
Dhakhtarka wadnaha markaa geeyey gabadha, dhakhtarka wadnaha geeyey, wadnaha waxaa la dhahaa gabadhan qaliin degdeg ay u baahan tahay, dalkana waxba laguma qaban karo, Soomaaliya laguma qali karo gabadhan. Waxaa la yidhi Hindiya u qaato.
Waa gartay.
Miyaa waa u sheeg, waa aniga asaga xataa maalintaas waa isbalaminay, dhakhtarkiyaa wada geynay.
Si wacan.
Dhagihiisu warku maqlayo gabadhan qaliin u baahan tahay la yidhi. Wuxuu yidhahay waxaana walaal aduu cidaa ka dhalat, anigana cidaan ka dhash. Waxaan aniga ciddeeda aan u tagay, adigana ciddaada u tag, ehelkaaga u tag.
Si wacan.
2025-ta bishii sideed, bishii toddobaad eed. Ilaa intaa waa sugaay. Warqadihii oo Horjoog, isbitaalka Horjoog asaa iga qaatay. Iima keenin. Waxaana gabadha dax u qabo weyso ani baraha bulshadaan dhex dhiga ahaan dhah. Dadki waxay leeyihiin gabadha agoon maahan, aabaheedaa 20 jir ah oo nool, gaal jecel woo joogaa, ciddeeda way joogtaa, lafweynay ka dhalatay, ciddeeda wax u qabtatay, ciddeeda wax u qabanayna has deeriyaan. Reecad ah ummadda kale wax u qabatee.
Aad weyn.
Hadda saak warqadihii ii keeni waa, hadda saak dhakhtaraan geeyay aniga. Dhakhtarkii sidoo kale isoo dha, wuxuu yidhi gabadha qalliina u baahantuu idhah, warqadihii xataa waaya.
Qaliinka, warqadda qaliinka, warqadda kombyuutarka, wixii hore waa soo qaaday. Iskaana waxaa layidhi soo saar oo wadnaha ka soo saar. Iskaanka wadnaha waxaana qarash uma haysto, lacag 300 aa leedhahay, qarash uma haystiyaan dhahay. Saaka lacag 200 aa iga soo baxday, waan gurigeygan waa imid.
Sax.
Marka gabadhaasaa iga dhiban oo iga xanuunsan. Ani meesha uma imaan waxaan cunay waxaan cabo, waxaa u yimid gabadhaas in wax laygu qabto oo ciddaasayna ka dhalatay gabadhaan.
Waa mahadsanta abaaye. Maasha Allah, gabadhaasi reer weyn oo maasha Allah laba reer reebtiya raababa dad magac leh ka dhalatay. Hadduu Ilaah ku idmaaya, qofka hadduu dhib qabtana dee meel uu imaanaya dhib male. Isaga ma shaqeeya ninka?
Ma shaqaysto asaga. Anu markii aniga si aan kala tegaynay, macalin wuxuu ahaay adiga xir oo macalin wuxuu ahaay oo wax dhigo, ilmaha wax u baro oo Madarase eh, madaraso.
Dugsi mise iskuul? Madrasa, sax.
Marka madarasadeed wuu ka tegay. Nimankan waxa waaye culamada oo dadkan digriyo, culamadan digriyo ku dhex jira.
Waa ninka, waa nin noole, waan gartay.
Marka mana shaqeeyo, ani shaqo kuma ogeyn, laakiinse gabadhaas in badan waxay hadda jirtaa 4 sano iyo 8 bilood i jirtaa.
Diyaar waay. Nambarkiis ma haysaa?
Taas anaa garbahayga madaxyada garbe.
Ma abaa, diyaaro, waa ku aaminsanahay. Dhegeyso inaabti maqlaysaa? Cid kale looma raadina, gabadha waa la daaweyna insha Allah. Kowdhe, nambarkiis ma haysaa isaga?
Nacam, waaya.
Yaa ii wici kara nambarka hana? Haddii kale anaa wacanaa, sugiyaa. Hana telefoon kale iga soo qaba, kan kale ka soo galaya. Abaa ii saarnaa yaa telefoon kale ka soo galaya, sug.
Hay walaala, diyaar.
Gabadha caaneeda muu la baxayo markaa ku siinayay yaa Farxiye?
Maya, caanaheeda wuuna sii jiray adiga markay yareed, markay yareed soomaa walaale.
Gal, ka gal. Ka gal abaa, diyaar waa, hawsha wandada ku jira, iska daa ninkan.
War Lucas aawiya, Lucas aawiya, Lucas halay baafi, haloo sheer gareeyo.
Abaa ii sheeg nambarkiis, nambarkii sheeg. Muudaa ku jirtaa walaashay, muudaa ku jirtaa. Nambarkii sheeg.
Waraa shan walaale.
Haye.
64.
Haye.
93.
Haye.
49.
49.
Ani asaga xataa galabta waa isdagaalna xataa.
Ma dhimala, diyaar abaa, iska ka gal, diyaar waa, mud galan. Magaciisii sheeg.
Xasan Cali.
Xasan Cali, aad iyo aad. Adi magacaa? Adi magacaa?
Aniga Farxiye Cabdullah.
Ninkii waa dhaceen. Soo qabso.
Qoryaa ture. Halo.
Ka soco, ka soco. Ma gacanta kaaga dhacdo maleen dad kale.
Halo, ma maqlaysa Xasanow? Halo.
Xasan la hadlaya, naga aamusa.
Ani muud kuma jirto, ogaaw yaa.
Amay diyaar waaye inaan yani inaan la hadla, inaan maqashiina rabaaba, raali noqday, sugya. Wixii privacyna waa qaranaya insha Allah.
Qalbi holac, muud iigal, habar macalyaha, muud iigal. Waxyaala loo xalinaa keesa inta ku xalinaynaa, sug.
Halo.
La isoo dira maa furtaa?
Qore Xasanow, halo.
Aamu, aamu, muud gal, aamus.
Qof Soomaali jooga iyo wax karan jira.
Lucas waa Lucas, kaale soo laabo. Waryaa Lucas. Lucas ku waca, Lucas luuqa ugu dir. Lucas oo u waca Beerxaan wuxuu rabaa nambar inaa u wacdida Soomaaliya.
Beerxaan ii soo dir.
Lucasoo furaha waa shan inaabti.
Ma de waa la wada wacaya, kadaa bareefad ahaan luuqa igu soo dir.
Hadde waa iyadaaba yeerisibe, maxaa marka, maxaa qarsoon?
Haye, wax
Iyada yeerisay.
Waa caadi niyo, socod niyo, diyaar waaye, waay maxaa dhiba nambarka, maxaa ku dhex jira?
Okay, wax yar isug marka, wax yar isug. Ma Muqdisho soo maaha? Waa
Ha.
25262615, haye.
64.
64.
93 49.
93 94 soo ma?
May, 49.
49, 93 49. Okay. Xasan Gaalo oo ugu qoran, Xasan Gaal.
Ku soco, gaalos waay.
Gaalos miya?
Waaljacal la soo gaabiya, ku soco.
Gaal jecelkuna balaayo weye, gaal iyo waxbay ku qoranayaan, inaa lilah.
Mashquul, fadlan soo wac mar kale.
Sorry, the subscriber you dialed is busy now.
100 qof aa wacdina.
Try again later.
Dee ha wicinina dee hooyadiini iyo xirteedu wase maxaa u wacaysaan? Anaaba wacaye, ka dhaca.
Caynada Yuusuf oo doofaarka ah rokumatukudhig laga fogaaw.
Kudhiglo ha wicinina dee, ka dhaca, ka dhaca.
Hooyooyinka dadka daawaryaha.
Wallaahi ninkii waca WhatsAppka intaan ka wacan dhahayaa sawirkiisa ii soo dir, markaasaan ayeeyada ka ballaarinaya. Ha wicin.
Ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu soo waco qof sheeganaya magaca shirkadda ee uu ku weydiiyo lambarkaaga sirta ah ama fariin kuu soo dhacday, fadlan ha la wadaagin oo ha u fududayn in ay ku dhacaan.
Magaciisa jeclaa Xasan Maadha.
Nooguna soo wargeli sida ugu dhaqsiyaha badan si aysan dad kale u dhicin. Macmiil, ilaalinta xogtaada iyo hantidaadu waxay noo leeyihiin mudnaan iyo muhiimad gaar ah. Fadlan adiguna ilaasho oo cid kale ha la wadaagin furasireedkaaga ama fariimaha kuu soo dhaca. Lambar sireedkaagu waa furaha khasnadaada ee fadlan ilaasho. Mahadsanid. Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco.
Waruu qaban laaya, sawirkiisa soo dir, ha soo saarne.
Aa xeerka ilaali.
Dee waa xeerka, hadduu qaban waayo, hadduu marka labaad qaban waayo, sawirkiisa lasoo saaraya, laga ballaarinaya.
Dadkiisii nool, dadkiisii nool ah halka saaran, maxaa qaldan Lucas? Oo anaa adimaa isku dayan hadda maanta, maxaa jira inaad
Hadda Berxaaniyo hadduu qaban waayo waa xeerka qolka.
Hadduu qaban waayo gabadhan wax walba
Haddii kale libaaxa fiiri, gabadha libaaxa ku dhufo ama 300 kula deg. Ilmo waa inaad adeer u tahay, annagu xeerka qolka raacaynaa.
Gabadhan waxa Warino hadee Lucas oo degdegan waa maxay naad, maxaa jira hadda?
Waa kana, waa ku wacay. Haye marka, haye markana ku wacay. Haye.
Iikaada baasha sidii jaranjaradu ina adeer wax marba meel bay taagan tahay. Gabadh waa wareysanay, ninkaa waceynaa inay gabadhan u hayso arrimihii wareysanaynaa, waa sii gudbayna inaad hadda nin oday, rag oday aan yani barnaamijka ogolna dee, haddii kale iska dhiiqaysana inaad maxaa jira?
Xogtaada iyo hantidaadu waxay noo leeyihiin.
Okay, wuu dhacayaa, waa kan qabadhe.
Fadlan adiguna ilaasho oo cid kale hala wadaagin furasireedkaaga ama fariimaha kuu soo dhaca. Lambar sireedkaagu waa furaha khasnadaada ee fadlan ilaasho. Mahadsanid. Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco.
Waa kana, ma qabanaya.
Ii kaadi marka, ii kaadi. Koley gabadh waa wareystay, gabadh waa wareystay. Lucas iyo Hana iyo dadka maqaabiirta halkan saaran dhammaantiin way maqlaysaan. Gabadhan waa wareystay, reerka gabadha mixnihi waa hubiyey. Keliya waxaa iga dhiman inaan ninka wacno. Taasi waa kasoo gudbeynaa insha Allah. Anaga isha qol baa leenahay, si hoose barnaamijka u galayna insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Xeerkana waa maraynaa, ma maqlaysaan? Mala maqlaa horta?
Halgamaama wacaa, halgamaama u yaraa.
Ma xeerkan waa maraynaa, isug, isug. Halgamaa meesha anigu jooga anaa ku mathalaya, dhib ma laha. Waa ani asaga meesha asa joogin asaa igu mathala, ma garat? Anaga.
Waa kan, waa mashquul haddana.
Isug marka.
Hal mar waa qosanaya, sugya wixii de inaan hubinaa.
Su'aal weydiinaya Farxiyo, mi maqlaysaa?
Haa walaalo, ku maqlaa.
Horta nasiib baa leedahay, reerkii Soomaali ugu lacagta badnaa baa ilma u dhashay, kowdhe.
Waa la arkaa.
Ilmahoodana u malayn maayo inay dayacayaan. Gaaljecel anigu wadadan aad u aqaano, asxaabtayda weeye. Madaxweyne waxa weeye, madaxweynaha guud baan garanayaa, halgama ninkan Beerxaaniyo hadda aan isbarannay, dhalinyarada ah, maasha Allah. Rag badan baan ka garanayaa Gaaljecel. Waa dad horta ilmahooda wax siisan karaa. Wiilkaas carruur kale u dhashay ma jiraan?
Waa arkeena walaalo Gabadhaas kole way xanuunsantahay. Asagaba
Carruur kale u dhashay ma jiraan? Carruur kale u dhashay ma jiraan?
May, gabadhaasaan u dhalay.
Okay, ninkan yaa ku siiyey adiga?
Gabadhaasaa
Ninkan yaa ku siiyey, walaal?
Ninkan anaa shukaansaday.
Okay, yaa kugu daray marka?
Aabahay iga soo doonto guriga, reerkayga, waalidkayga, dadkayga oo iga soo doonto.
Okay, qof kale oo noo caddayn kara inuu Gaal Jecel yahay oo aan wici karno, lambarkiisa haysid, ma jiraa?
Walaahi gabar saaxiibtay ayaa jirto oo iyadana
Annaga saaxiibtaa ma rabno. Isaga aabihiis, walaalkii, in adeerkii ma haysaa?
Adeerkiis isaga aabihiis wuu dhintay, laakiinse hooyadiis baa hayaa.
Farxaana ku socda noo u qabtee.
Asalaamu calaykum, Farxaaniyow.
Ah, asalaamu calaykum, Xasan.
La hadal.
Xasanow. Iyo hor inaad seeta.
Khayr, alxamdulilah.
Maasha Allah, nin kusoo wacaaya waa nin Beerxaan ay dhahaan oo ehelkaaga ah, gabar aan adeer u nahay ee xanuunsan, hooyadeeda baraha bulsho timid, iyadoona dhib kale aan wadin, laakiin se dhehayso yani reerkii halii baafiya gabadha reerkooda, ma garat? Marka ma jirtaa gabar gabar ku hayso?
Laakiin wax la iska baafinaya hadda ma jiraan. Iyada waa socnaa oo isla hadalnaa, familka ila hadashaa, way taqaanaa. Wax hadda oo dhibaato ah oo kaloo jira malaha, ma garat?
Ama waa diyaar in adeer gabadhaad inaa xanuunsan tahay waa og tahay, waana wada xiriirtaan, xanuunkeedana waad ka war haysaa, soo ma?
Si fiican, si fiican ah.
Xanuunka see loo hayaa gabadha?
Kulley dhaqan geyno wallaha wax laga sheegay, ma garat?
Okay, gabadha ku dhashay Soomaaliya ka tahay?
Soomaali waa Habar Gidir waay.
Habar Gidirteedana?
Waa Saleebaan waay.
Okay, waa mahadsan tahay. Informationkaas waa sax. Adigu Gaaljecel dirsimaa ka tahay, soo maha?
Si fiican ah.
Ah, aad iyo aad. New akhbaartaas way sugan tahay. Gabadha hadda qol bay saaran tahay. Qolkaanana cidna loogama qooro salaaxa, dadkana xaqooda waa lagala hadlaa oo reerkooda waa loo baafiyaa. Haddii dadku ay dhiga adeegaan oo madax adeeg iyo waxyaabaha ay la imaadaan, waxaa weye isheeg xoogaa dad yacni kastuumo bis wataa jooga meesha oo iska dhiiqaysta, ma garat?
Si fiican.
Marka sharafkii iyo maxaan dhahaye reerka iyo jiritaanka in la ilaaliyo waa wax wanaagsan. Aniga waxaa liisoo wacay baraha bulshada, halkaasaan joogaa. Qofkii reerka micnihi meesha imaadan waa liisoo wacaa. In adeer xumaan kale iyo dhibaato kale ma jirto. Gabadhaas gabar gabadheeda jecel waayo, caafimaadka gabadheedana u taagan. Waxay tiri gabadha reerka loogama gabadh loogama qaban kara dalka waxba, dibadda in wax looga qabto. Anaga qol baa leenahay in adeer arrimihii reerka oo culeys noqdana hadda hataa wiilal waxaa jirta labada kiliyo laga hayo barnaamijkooda aan ku jirno. In adeer arrimaha noocaasna dadku waa ka saacideynaa. Adig gabadhaada daawadeeda kuma filan tahay mise?
Wallahi intii oo tabartayda waan ka daaweeyey oo isbitaal waxbaa geeyey, laakiin hadda kolley waxba ma hayo, iska baad moodaa, ma garat?
Okay, waa mahadsan tahay. Nambarkaaga WhatsAppka hay kaasoo dhahay. Arrintaasna way sugan tahay. Gabadhana maxaan ku yidhahdaa meesha dhimala waa kala soo degaynaa. WhatsAppka iskugu imaanaynaa iyo maxaan dhahay looqa, ma garata? Insha Allah haduu Ilaahay raali ka noqdo, ma garata?
Waa walaal, insha Allah, insha Allah.
Hay, waa mahadsan tahay, insha Allah. Asalaamu calaykum inaad
Alayhi salaam.
Weydiinaya, fasixin, fasixin, Farxaaniyow. May maqlaysaa, Xasanow? Xasanow, mii maqashaa mise qalbi ma jiray taleefanka?
Asaa dami, haa, ma ku celiyaa?
Maya, ha ku celin, ha ku celin, ha ku celin, waa la dhameeyey maalintaadii, ku celin.
Lucas Odero, brother, ma garatay?
Aha. No, waa dhamaysay. Landheero, landheero dhalaniyo lagu celinayo.
Ay, diyaar waaye. Gabadh walaasheena diyaar waaye, waa la degayaa, ma garatay? Insha Allah, ma garatay? No worries.
Haye, kiis baa na sugaya, naga fududeeya dallaandheerta.
Waxay 300 iyada maa u diri mise qolkaa libaax ku dhufanaysaa?
Iyadaan u dirayaa haddaa igu ixtiraamaysaan, haddii kalena
Haa, simple, ha u dir iyada. Nambarkaaga sheeg, habar yar.
Abay, nambarkaa ii sheeg, walaashay.
Laandheera, laandheera dhale.
Furaha 5, abbaa.
Haye, 5.
34.
Ii sugiya.
Lambarka walaalkay ku qoraya, anaana wataya.
Abay, ii sug hal mar, hal mar ii sug. Meeshaan kale baysiga ku jir, saa u jira.
Horta mid baa inii sheegayaa, yixirtan hoos joogta mid baa inii sheegayaa. Beerxaani Gaaljecel marka laga yimaado waa ninka qolkan ugu sadaqada badan, ogaada, lajan waaye. 300 oo in adeer hadda wiilka yar, gabadha yar abtiga u yahay, adeerka u yahay, u diraya, ha fiirinna. Wallaahi bilaahi tallaahi, maandhowda waxaan isku qabsannay islaan xun oo xaggan waxa weeye baa balanbalansan uu lacag u diray. Ha u dirin iyo waa u dirayaa baan isku qabsannay. Taa ogaada, laandheero laandheero dhalay.
Saa furaha maxaa baay?
Diidaa furaha.
Furaha 5, abuu.
Furaha 5, haye.
34.
34, haye.
29.
29, haye.
54.
54.
Walaalkay ayaa ku qoraya.
Qaadir Farxaan Bare.
Haa, Cabdiqaadir Faarax Bare.
Faarax Bare, I mean. Ha, Faarax af Soomaali u qoraa, sax. Haye, iisu marka.
300 waa hayaa idhe.
Igu hubi mar kale, mar kale iga hubinayaa, raalli noqo. Furaha 5.
Farxiya ma joogtaa, Farxiya?
Iga hubi, abaa.
Wiilka la hadal, furaha waa 5.
Haye.
Furaha 5.
Haye.
34.
Haye.
29.
Haye.
54. Inta iga soo qabo.
Dadka dhan Beexaani waa nin fiican, hadda ma barateen.
Warniyahow, xaliimooyinkii oo dhan ba waxay ku leeyihin gaal jecel baan guursanaynaa.
Of course.
Ruuxa xaliimo soo qoraysa gaal jecel baan guursanaynaa, fiiri.
Ani hadda walaashay, wallahi walaashay yar oo Ingiriiska joogto, wiil gaal jecel ama loo aroosay. Waxaan qariimaha iyo dimaanshaal bay noo noqonayaan cidaas weyto. Ahay Beexaan meel baan qaraabo ka noqonay markaas.
Sotaa daraad laheed anoo nin isaaqa arkaya, maxaan gaal jecel ka doonaya?
Walaashay baa ku dhahay, walaashay aroosaya.
Maya, anigu adiga daraadsato ay ugu laheed laba nin, mid gaal jecel iyo mid isaaqa shukaansan, laakiin isaaqa fiican.
Waa adab daranta, waa akhlaaq xunta, afaariga ka bax.
Maya de, maxaan qarinaya? Waxaan qariyaan uma hayo de.
Waa u gashay gabadha marka rasiidka.
Ma heshaa, habar inaad ma haysataa?
Rasiidkan idin soo diray, suga waxyar, rasiidka idin soo diray, raali noqo.
Alle waa nasab jah, gaal jecel ufaa calayka.
Wallahi 300 bay dhakhtar ku geenaysaa ka badan.
Haa.
Farxiyo, 300 ma haysaa?
Habaryar hanay.
Weli sooma dhicin.
Isuga baa rasiidka soo diray.
Gobonimada gurigay gaal jecelay taalaa.
Weli ma soo gaarin.
Ma diyaar waa baa ku soo galaysaa hadda. Macnihi waa waxyar ay qaadanaysaa, adoo raalli ma garat.
Qofkan wax kala wata, adi maalin dad maa iskaga dheganta.
Ninkaa inii soo wadaa sawirka, ninkaa inii soo wadaa iyo Aamina.
Sug, sug, gabadha lacagtaa tirsatay, sug, sug, waxay sug.
Haye.
Wax kale yaa ku caay adigana. Hooyaa caynaysa, hooyo kuma dhalmiya? Aabbaa caynaysa, aabba kuma dhalmiya? Eedaa caynaysa, eedo kuma.
Way u caytamoyaa, wax kale yaa caayay.
Aakhiradiina u shaqaysta qof walba.
Yo maya, dadka kuwa badan oo say wallaahi oo qolka daawada markaan annaga waxa weye hadlayna inaa caytamayna u malaynayaan, sababta ay Soomaali ma yaqaanaan, ma ogtaas?
Bilaabata Farxiya, lacagta ma heshaan ku dejina meeshaan dhiiqaa kasoo socotay.
Hana rasiidka kugu soo diray naagtiya.
Maya, maya, weli ma helin.
Kuwa badan oo say wallaahaya markaan hooyo u duconayna hooyo caynaya u malaynayaan, magaca hooyay maqlayaan, ilaah hooyo jannadii geey annagoo leh waxu malayaan leenahay nacallah hooyo ku yaa. Wallaahi say wallaahi dhib baan isku qabnaa qolkan say wallaahida daawata. Horta waa in dugsi inilii furaa Soomaaliga inuu ku baraa.
Meesha maxaa ku jira?
See wallaahi ku qorowda ma istiraada see wallaahi.
Maxaan tuura?
Ilaah wadaan say wallaahi iga dhigin.
Kuwa banaana biya wacay sugiya.
Kase you wish say walaahi inaa noqotid. Say walaahi dadka ma caayaan.
Kiikiya kiis baa kuu hayaa kowdhe haddaa qoraal baa kuu soo qoray, maxay iga soo jawaabi weys?
Abo ma arkine.
Commentigaa kugu soo qoray, kiis baa kuu hayaa kowdhe.
Waan ka baxay, waan ka baxay.
Okay, kiis baa kuu hayaa, ma fahanta?
Haye. Luuqa iga soo dir.
Adiga iyo boqoradda abwaanadda ina baarqab iyo qofta la dhaho Xayfa, kiiska ina gashaan baa ina laka rabaa.
Maya, abwaanada u dir, abwaanada.
Wallahi abwaanadda ina ka mas-uula miyaa?
Haa.
Bes, okay. Xayfana waxay tiri abwaanadda u dir.
Abwaanada u dir.
Adkaat.
Kuwa banaan biya wacay sugiya.
Maya, maya, Beexaaniyow, adigu soo lacagta maada dirin?
Way helaysaa Beexaaniyo maxaa rasiidka
Lacagta waa rasiidka igu soo diraa.
Dee bes kiiska rasiidka luuqa igu soo dir gabadhaan fasaxo, maxaa khaldan dee?
hana u dir.
Iska deg, iska deg gabadha.
Black Empire waa ku salaamay.
Ilaa tiimkaa ka mid tahay dee, maxaa khaldan dee?
Hay diyaar waay.
Inaad liida gabadha caadi waa Farxiya.
Farxiyo kaamirada xiro, Farxiyo kaamirada xiro, xiro kaamirada.
Black Empire waa ku salaamay inaade.
Farxiya WhatsApp
Iska deg, iska deg inaad follow dhe, laakiin sug sug, Farxiya.
Rasiidka kuu soo diraa.
Follow dhe.
Waa save garay, waa macniyada iyo ninka hata waa save garay, ma garata nambarkooda.
Maya, Farxiya follow si dhaho.
Ma Hana la u dir daaseed way helaysaaye.
Hay.
Banana Bay, it takes a couple hours.
War waaba haynaaba rasiidka niyo, Farxiyo waa ku salaamaynaa.
Berxaniyo follow back sii gabadha Farxiya.
Waa sii nambarkeeda WhatsAppka ka aan hay ka dhahay aan ku dhahay, ma maqlaysid? Ma maqashaa? Waa
Black Empire salaanta baa naga qaadidaa.
Tiimka ka mid tahay.
Walaale.
Mahadsantahay Lucas.
Kikii inaad roob salaam boqoradda.
Waa lagu salaamaya, intee jirtaa in adeer?
Maantana salaamayna waa salaanta baa nagu qaboojisay, naga tag.
Maya boy, waa soo dhawaa boy, gacanta ka qaada.
Ana ii dejiyo gabadha Kiki abaa
U deji, u deji, u deji, u deji, naga kiiskana galana, naga dejiyo niyo. Horta ninka sawirkiisa waa kana qolka. Marka haddaan kiiska kusoo noqonaynaa. Marka qoofaal raadiya, qoofaal mee qoofaal?
Hoos jooga soo qabto dadka moderatka hayo.
Soo qabto qoofaal, adigu moderator waa haysaa balaago maa soo qabato. Inaa lilah, waraa ninkani waaba kuwii oo madaxtooyada ilaalin jiraba, waa ciidanka madaxtooyada weeyaba ya.
Oofaala wacay, sug.
Wac qoofaal, wac.
In adeer horta cadaaladda kiiska waxaa waa inaa uqaadida lagaa rabaa. Waxaa mar walba
Anigu ku kor dhiiqaysanayna adeer macaan, iga bax afaaraya, ka bax. Anigu cadaalad daraan sameeyey.
Ma inaad horta ikaada
Adeer iga fogaaw, inaad respectaan ku haya, iga fogaaw.
Ma saas ma ka hadlayo, waxaa ka wada inaad qabiilkan al carreysi dhaaf. Reerku waa
Qabiilkan qabiilka hormaa la car hadda dulminaysaabe. Hay dulmin anigu fiiri, when it come to the case
Black Empire hana ka fogaaw, hana ka fogaaw. Dhulkan kaa taageynaa.
respectaan ku haya, iga fogaaw. Haddaa rabto inaa igu soo caanbaxdidna ku soco, waa ku dhagaysanayaa.
No, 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 hana ka fogaaw Black Empire.
Anaa kiiskan ka hadlaya bes hana.
Qabiila eexan maana qabiil u kala exan, dadka Soomaaliya ii kala exsan. Anu soo beerka Daahir madow, Daahir diin u madow, u madow. Anigu it come to the case, cadaalad baan ka hayaa.
Hana cadaaladda taqaantaa, dadkana ma u kala leexatee, qabiilna uma kala leexatee, qabiilada dhanna waa waa same.
Dunyada Ilaahay waxaa ugu nacab Qofku igu dhahan ummad baa u kala eexatay ummadda Soomaaliya. Anigu
Kaligii taliye soo qaba hana, kaligii taliye soo qaba. Wachana naye, endelea.
Bal ilaah baan kugu dhaariyay, jalaq walaqda la sameynaya fiiri. Hee. Haye. Waxaasoo dhan baan daaraynaa, waxaasoo dhan baan daaraynaa, annagu maragaa cid dhalnay.
Hana hoosaa kuu fariisanaa maami.
Ha fadhiisan, ha fadhiisan, joog, joog.
May, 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 hoosaa fariisanaa.
Aawo qoofaalku uwac.
Qalbi holcaya, kaamirada furo. Qalbi holcay, balaari kaamirada furo.
Haye.
Kameerada kaa dansan.
Mideeda kale, ninka Ugaadeen baa abti u ah, heesta Ugaadeen baa u daaranba.
Ninkaasoo kameerada ku dansan.
Gabadha weyneeyo.
War maxaa khaldan dee? Kaamirada yaa iga xirxiraya dee? Ma iga dhacdaan?
Ma kameerada kaa cid kameerada kaa xiraysa malaha. Amniga dhanba saddex qofaan ku haynaa.
Haa, waa kana. Ila weynay, ila weynay, ila weynay. Qalbi holcaya, ninku ninkan ma yahay?
Haa.
Okay, qalbi holcayay, su'aal baan ku weydiinayaa, si daacada uga jawaab. Intaada uurka yeelan wax mehera oo hoos hoosa oo ninkan ini dhex maray ma jiraa?
Maya, maya, ma jiro.
Wax meher oo ninkan ini dhex maray ma jiro?
Haa.
Okay, uurkan marka wuxuu ku yimi bilaa meher buu uurkan ku yimi?
Haa. Alla bisinka.
Kiiraa waa kusoo kacay. Kiiraa waa kusoo kacay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi wax ka xanuun badan ma leh, wax ka xanuun badan yaa subxaan Allah. Keligeed ma aha niyo, gabdho badan oo masaakiina saa loo khiyaameeyey niyo. Mideeda kale, ninkan jalaq walaqda $3 buu ku qaadanayaba. Habeen walba oo jalaq walaq la sameeyo $5 baa akoonkiisa loogu shubayay, qaad buu soo qaadanaya. Ha, habeen walba oo jalaq walaqdu jirto $5 baa loo diraya. Habeenkaana loo dirin $5 jalaq walaq ma jirin. Ayadaa tiri, anu ma dhihin. Waa weydiinaya, waa ku celinaya su-aasha. WhatsAppka hadda markaan kala hadlaya waxay igu tiri habeenkaana $5 dirin jalaq walaqda wuu diidaya ninku. Bal hanay waxaa ka sheekee.
Niyo horta Lucas, may maqashaa?
Ha.
Horta niyow, musiibada gabadha haysata waxay tahay ayadoo og in waxay qalad tahay ayay wax walba u fududaysay, ma fahantay? Oo weli lacag ugu dartay. Niyow, ayada naftigeeda aad bay u qaldan tahay, wallahi alcadiim. Wax loo exdana ma ahan oo la garab istaago, because qof weyn oo hooyo ahoo soo dhaqantay oo nolosha taqaano, diinta taqaano, xadgudub intaas la eg hal mar inuu ka dhaco way ahayd, laakiin intaasoo mar ayaa howsha socotay. Nin wax loo dulqaadan kara inaadir ma ahan. Dhaqanka gabdhaha Soomaalida xataa way halaabaysaa. Waxaas kale hadday maqlaan waxay u malaynayaan wax normal ah ama wax iska normal oo hadda official laga dhigayo, beri ka maalin xataa la maqli doono inay iska dhacaan.
Hadli karaa Lucas oo keer.
Ha, qalbi holcaya, hadal.
Cadaalad ha loo raadiyo, laakiin qalad weyn bay diinta Islaamka iyo dhaqanka gashay, saaxiib.
Ma xagga diinta waa gelaynaa, xagga diinta waa isweydiinaynaa. Qalbi holcaya, ma maqlaysaa?
Dhegeyso walaalo, Horta anigu baan ogaa inay khalad tahay, khaladkina haba ahaatee way dhacday, labadeed baan ku wada jirnay dee
Qoofaal soo qabta, waa kana. Qoofaal soo qabta, waa yimi qoofaal, waa yimi.
Walaale Lucasoo, walaal bilisa la yara dhegeysto. Walaal, khaladkii labadeedu baan wada galnay, keligay ma gelin.
Sax.
Waana dhacday wixii sidee u dhacdaa lama dhaha, sidee loo xaliyaabaa la dhahaa, soo maaha?
Sax.
De walaalo, khalad hadday noqotona isaguba nin rag ahaa boqolaad uu isqaban karaya shalay ka maalinaad uu ila galay, maantana isagaa igaga baxay dee.
Walaal, caag iyo wax ma isticmaashaan? Waxa ma taqaanin miyaa? Soomaaliya kama jiraan miyaa?
Walaalo, Garan maayo, dhegeyso, waxaa garan maayo anugii.
Haye.
Marka walaalow, anigu hooyaan ahay, haddeer waan xanuunsanayaa, bishii saddexaad baana ku jiraa, ma garanaysaa?
Sax.
Oo 2 bilooda horaan dhammaystay.
Sax.
Aniguna dee qasbiyan waxaan go-aan ku gaadhay inuu de ninkaasi dhibta ay haysato dee amba ila qaato ibiishtay, isagaa khaladkan iyo dhibtan ii geystay, de inuu amba walaalo dee uu wadadaa iga maro, iga dhaarto, inaanu de iliya baaltoona saaran ku dhaarto.
Sax.
Oo kutub jaamaca gacanta laygu saaro.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa, qalbi holcaya.
Bismillaahi araxmaani araxiim. War Lukaasow, maxaa iga dambeeyey? Hawshii ma adkaatay?
Waa kana ninka sawirkiisa.
Ee inaadeerow dhegeyso, ee Lucashow.
Sida.
Horta gabadhan anigu waan sheegay oo ninka iyada is-hoos dhigtay. Ha is-hoos dhigtee, bal reerkii dir ahaa inaadeer, reerkan reer nacalada ku dhacday, khaniisiin ah inaadeerow, nacalaa kalaa xaddi idin dhashay ku yaalay midgaan tahay. Waa reer wada garacnimo iyo nijaas iyo gudaafad isku dhalay. Isaaq dhaqan inaadeer ma qabaan. Isaaq 75% wallaahi oo bilaahi oo tallaahi garacnimaa lagu dhalay.
Ee walaal, aniga Isaaq oo dhan ima xumayna, hal nin baa xumeeya, halkaa nin ha la caayo. Reerka sharafan ku dhex noolaa, waan dhex deganahay, xumaan iima geystaan, mid walba madaxaas igu sitaa, laakiin ta halkaa shaqsiya qabiilkaa khaas u ah, qabiilkaa ha la aflagaadeeyo.
Walaal, ninkan ayaga isaa, ninkan Isaaq way ishayaane, adigu Isaaq ma difaacay sida dhegeyso, may maqlaysaa?
Sax.
Arrintan noo soo bilow.
Annagaa ka war fiican.
Qisadu waxay ku dhacday muud galdee taliya Carow, qisadu waxay ku dhacday noo soo bilow, saad isku barateen ninkan noo soo bilow. Kiiska Ina adeeray, haddaan kiiska bilownay, hadda noo soo bilow ninkan meeshaad isku barateen, qisadu say ku dhacday, ciddii iskiin bartay, intaba noo soo bilow.
Walaalo hore dusanigi. May maqashaa? May maqashaa Lucas? Waa isbaranay wiilkaasi, xidhiidh baana dhex maray. Waa runa, markii hore waa khadku iga xumaa, haddaan Somtel ku shubtay, markii hore Telesom biga ama garanaysaa. Wiilkaasi waa isbaranay, xidhiidh baan yeelanay, xidhiidhkiiba kabacdi walaalo uurkaasa igu soo baxay. Uurkiina markaan u sheegay wiilkan ku dhaho saanaan u dhamaysana arrinteeniina, maamaa buu ka keenay, ma garanaysaa?
Waa gartay. Hanay, may maqlaysaa?
Alikaasaan ku maqlayaa.
Waa ku soo xiriirinayaa, kool baa ku soo xiriirinayaa. Gabar waxaa jirta ayadana saas oo kale, gabadhan oo kale ah, oo ilmo lagu ankiray marka uurka yeelatay. Kiiskaas adaa kugu wareejinayaa, koolka kula soo saaraya reerka.
Soo saar bal.
Haye, marka ha igu soo celisay. Ku soco, kiiska kiis la mid ah yimi haddana. Ku soco.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Qalbi
Walaalo eeg, wiilku waa isbaranay, markii uurkii igu soo baxayna waxaan ku yidhi arrinteena hoosaana u dhamaysana, wuu diiday inaan dee arrintayda aanay iyadoon cidi ogaan aan dhamaysano, ma garanaysaa?
Kalimooyinku sidaa ku dhacay.
Sax.
Wada qasbeen diiniyan wada ogta gabadha markay uur leeda meher ma qabto, laakiin ta asturaad baa lasii sameeya, ninkuna banaankiisu iska joogaa, gabadhan da afkun baa laga dhaa, waa la meheriyey. Markay 40-ka ka baxdaa dib loo meheriya, labada qof is afkartaan dib loo meheriyaa, amba de saasaabay ku kala tagaan labada qof.
Sax.
De walaal, waxaan ku dhaha asturaadda inay sii samaysidooda, adna banaankaaga iska joogto intay noo gaadhaysa, amba aynu hadhow haddaynu isfahmayno, dee calafku noo kala dhamaadaan kala tagno.
Adigu marka waxaa rabtaa ninka hadda inuu ku mehersado, ilmaha uu xalaaleeyo.
Ee walaalo, waxaan rabaa dee aniga ilmahayga inuu sheegto, haddii kale ka dhaarto wuu ku gubto, ha ku ololo, aabbihi ha ku wasee.
Okay, adigu marka ilmaha ninka inuu dhalay waa ku dhaaran kartaa?
Waan ku dhaaran karaa anuu isagaa iga dhalay, isaga aan ahayn, ilya baan saarin.
Okay, wax kale okay, meel kale oo aad martay idhegeyso marka Idhegeyso qalbi walcaye, saaxiib kale aa lahayd ma jira aan asaga ahayn?
No, no, ilaahu diinta islaamka ka baxaa baan kuhi, kutub jaamacaan igu dhaaranayaay, nin aan isaga ahayn xidhiidh maan lahayn. Waar ninoo dhan daraaddii baan uga caago, hadduu igu arko wuu igu gubi jiray baan ku dhihi jiro, wuu igu oran jiray see ninkaa ula hadashaa.
Salaamu calaykum, waa in salaamay asxaabta.
Muudgal. Muudgal.
Seed waxaa u samaysaa igu oran jiray.
Muudgal. Muudgal. Muudgal, calaykum salaam. Muudgal, kiiska intuu socdo.
Bal gabadhana su'aal u qabay horta.
Walaalo walaalo su-aasha ka hadlaysaa waa aniga Qof ay wareysanaya, aniga naaga su-aal ma weydiin karto.
Maya, muudgal horta dee su'aalaha socday. Muudgal. Ku soco.
May maqashaa Lucaso?
Ha.
Annaga waa la isku kaayo wada yaqaanay, gurigiisii dee gabadhiisii oo kaleba iila dhaqmi jiray. Dharka waan u qasaali jiray, sawraanta waan soo wada geli jiray, weliba qaar badan oo kale aana kuusoo diray, fadhiyaana oo kuusoo diray dhowr mir waad aragtay.
Sax. Fiideo jaraq walaq aad duubteen ma jira oo caddeena, caddeen noqon karaa?
No, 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 de waxaas waa ceeb walaalaan, uma duubin, fadhiyaanta caadiga anu wada duubnaan caddeyn
Nin iyo naagti wax way iska duubi karaan, caadi weeye dee, waa normal. Fiideo ma jira la duubay?
May walaal, taas waa khalad. May, ma jiro.
Okay, soco.
Walaala, markaa waxaa dhacday wiilkii arrintaynu hoosaana u dhammaysano wuu diiday.
Siida.
Annada walaal waxaan diyaar ahay ninkaasi inuu ii dhaarto amba uu ilmahan caloosha ku sidan xanuunka u mareen ee maalin kasta falaambiya kaan oo la igu socdaan la silcayaan rafaadayaan ma tagayaan walaca ku jira dee inuu ila qaato xanuunkiisa ma qalad baa?
Waa may.
Ya.
Waa may, waa saxan tahay.
Gabadh baan iga aqli badiyey.
Lucas, su-aalaan weydiinaya gabadhan.
Maxay tahay su-aasha? Weydii.
Qalbiga ma maqashaa?
Adkaatay wallah.
Muud baa ku jirta Inaadeer gabar horta family soo martaa tahay, soo maahan?
Maqlaa. Haddaan soo maray dee isba uu soo maray, labadeeduba khaladka waan wada galnay, dembina waan wada yeelananaa.
May.
Iyagii baan yeelanaya.
Inaadeer, su-aal baan ku weydiinaya, dhegeyso. Inaadeer, maadaama aa family soo martay ee ninkan xiriirkaas dhow aa isla lahedeen, inuu qaladkan imaan kara soomaad ogeen?
Waa haa, waan ogeyn. Ma run baa la isku sheegaa mise been? Haddee niya naag wuxuuga isla doonta wixii kasoo dhex baxay waa la ogyahay.
Waayo u taxadari weysay inuu qaladkan hadduu xataa mar kama ku dhacay mar labaad inaad dhahdid ina adeer iga fogow haddaanan sheekh iyo meher uusan dhacaynin? Waayo u dhihi weysay inaadeer?
Walaalo, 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 wuxuu igu dhahay aniga wax kasta igu dhacaba.
In yar su'aal baan qabaa, in yar in yar, in yar. Horta assalaamu calaykum.
Walaal, muudiga
Naa horta i dhegeysan, muur ma gelaye. Naa adigu dumarkii Soomaaliyeed naader waad ceebaysay oo waad naceebaysay sharaftii ummadda
Qabo
No, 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 tuur, tuur, tuura, baastaradan, baastarada aan weyse, tuura.
meel.
Okay, waraa muud gala, muud gala, muud gala.
Xaqayga
Qalbi.
Thank you.
Inaadeer muudga gala, waa la soo wacay, saaqi baa soo wacaya. Nacalaa wasiirtii ku yaal waxay naga dhac awow baan kuu nahay. Aniga makhanuudiin, dad makhanuudiin ah oo nijaas lagu wada dhalay oo haaf garacya yihiin kaba dhaco. Haddaan ka dhaco tan oo kale aakhare waa baa igu dhacaya. Nacalaa kalaa xaddi idin dhashi ku yaal, gus baa idinku baraashaya caawa. Kharis wad kharis ku dhalay. Qalbiyay dhegayso, godkaaga adaa raqiis markii hore ka dhigay, laakiin waxaa ku helay.
Walaa waraysiga ma wadi kartaa adoo raalliya?
Waa la tuuray ha. Qofaalow, inaad orow waxaad tiimka ka mid tahay, lawyer baa tahay, adoona caytimin gabadha su'aale ma weydiin kartid miyaa? Annagu hadda ma Isaaq baan caynaynaa?
Qabiilka dhinaca ayaa qalada gabadhan.
Qabiil ha caayin, gabadha su'aalaha weydii. Wixii cay ah gadaal baan ka dhiganaynaa.
Walaal.
Haa, qalad.
Okay, inaad eray dhegeyso. Qalbi holcay, mi maqlaysaa? Qalbi holcay, mi maqlaysaa?
Haa walaal, haa.
Inaad su'aalahayga iiga jawaab, okay?
Sax.
Ninkan adeeradiis ama aabihiis aqoon ma u leedahay?
No, anigoo aqoon maliya, halkan aan isku baranay, laakiin tahaybtiisa ciduu yahay iyo halka reerkooga degaan wuu ii sheegay.
Okay, lambarkiisa waad iisoo didhay, lambarkiisa waa haynaa, wuu qaban waayey. Ma jiraa cid kale oo lambarkooda aad ka haysid oo faamilkiisa oon la xiriiri karno?
Waa wuu ku daawanayaa, khadkiisa waa online, anaa eegay, qasbiyan wuu ku daawanayaa ninku. Qofka daroon ugu qoran hoos ka eega weliba.
Maxaa ugu qoran?
Daroon baa ugu qoran, qasbiyan wuu daawanayaa, anaa kaa hubataa.
Qasroon baa ugu qoran, qasroon.
Maya, daroon ay ku dhahda, daroon.
Daroon, daroon.
Daroon, daroona wax soo qor, daroona wax soo qor, daroona waa wada hadlaynaa. Taleefonka iga qabo, yaa waay.
Maye, kuma jiro, ma daawanaya, waayo dadka waan ka dhex baadho, waan garanahay.
Dhahaya hadda hadduu soo qabsado wuxuu dhahaya anuu garan banay.
Anigu walaal waa nii dhaaran karaa, xitaa haddaa beentii moodaysan kutub jaamaca gacanta waa nii saarayaa.
Daroog, daroog uma jeedaani.
1500 aad ka dhex arki.
Soo saaray isaga hadduu soo qabso waa isaga jirtaa, dee sawirkiisa baa saaran meesha.
Fiidiyoyadana waa daaraya, fiidiyoyada waa daaraya, fiidiyoyada waa daaraya. Ha, waa kuwan fiidiyoyada, waa kuwana. Daawada, daawada fiidiyoyada.
Sida.
Walaalayaal, daawada.
Codadka daar inaad.
Ha, fiidiyoyada waa daawanaya, waa daaraya. Sug wareedha, dee waxa iga baabi. Ha, fiidiyoyada waa kuwana. Okay, fiidiyoga koowaad waa kan. Haye.
Daroon oo soo qora, soo qabo, soo qora. Luuqaas.
Soo qabo, waa kana, soo qabo. Daroon waa kana, soo qabo, soo qabo, soo qabo. Yes, soo qabo. Waa la joojinaya hadduu yimi, waa la joojinaya. Soo qabo.
Ninka laandheero weeye, soo qab saaxiib, garbax.
Soo qabo.
Hal garbaxe.
Soo qabo.
Waxaa loo baahan yahay ragnimada aad waxa waay gabadhaas xiriir kula samaysay.
Inaad yaa moderatorka hay'adde.
Kulli waa la hayaa waa la hayaa Moderatorka hana haysee.
Wuxuu Ilaahay ku ogyahay uu ku hadlayaa, waa sax isaguna. Soo qabo.
Dorono soo qabsa saaxiib.
Balaago adi moderatorka hadda waa haysay, maxaa khaldan?
Maya, waa moderatorka update lagu sameeyey. Fiiri ee Darono, inaad soo qabso, nin laa dheer noqo.
Ee daroon soo qabta dee.
Hanay, inaad haddana maqlay, soo qabo Daroon.
Daroon soo qabo. May maqashaa? Ruuxii dadka tuurahayay Daahir Diinina waa la wacay, xilka waad weyday. Ah, aniga gangister baan hayniyo kaasa maafiya ah. Ruuxii tuura qolkuna waa ku duubay, xilkaagana saasaad ku weyday. Aadoo weyn Daroonow, soo qabso, soo qabso.
Qofaalo, cayda jooji ah.
Haddaad sharaf rabto Soo qabso.
Qofaalo, ninkiina waa noo yimi. Cayda jooji.
Ah. Daroon ma joogaa?
Dee aanu qolkan aan moderator ka ahayn oo aan kiis ka wadna muxuu ahaa? Waraa Daahir Diino, ma joogtaa?
Mar bay bannaan tahay qof.
Daroon iso hanay habar yar iso.
Laakiin adeer.
Ha.
Daroon iisoo qabo. Daroon.
Soo qabo. Daroon soo qabo.
Daroon iisoo qabo.
Ninkaa yimid.
Adeer.
Soo qabo hano. Soo qabo.
Adeer.
Ninka muxuu wataa? Ninka muxuu wataa? Anaa kusoo qabanaye.
Daroon.
Daroon soo qabo, soo qora.
Daroon.
Daroon ah gastalisiga ma ku jira? Sugaa fiiri.
Walaal, maba arkaye way. Waan garanaya.
Waraa gastiga soo gal daroon.
Ma adiga wax ma arkaysay?
Gastiga soo
Muudgal, moderator ma tida, xil ma haysida, muudgal. Ha, aan ku hadlay muudgal. Aniga adeer ruuxaan ka xidho waa yimaadaa.
Daarood ah mise daroon?
Daroon, daroon.
Daroon baa ugu qoran.
Wakaa soo qoraya.
May gooshali waxa wax soo qoraysa, ani uma jeeda, isaga Afrika u jeeda.
Daarood oo meesha ugu dambaysan tahay, fiiri sida daarood ay u qoran tahay, laakiin last n buu ah.
War daroon wax soo celi.
Aniga cidaan ka xidho Waa imaanaysaa qabiilkooda, cadaab baa lugaha loo gelinayaa niyo.
Armo daarood yahayba.
Ah, alfa weyn baan wataa, waa idin buraashaya.
Aaw ninka ninka inaadan wax soo qordee.
Buu soo qora hal hal wakaa.
Koobidhe.
Uma jeeda.
Ma hadda ma soo qorin koobidhe daronow.
Korka aad Kor aad hanay.
Daronow. Daronow, intaana dhooqaysanin kaale kor imo ah.
Gal gastiga soo gal daroon.
Sharaftaada askarinimo.
Madaxweyne hore u saaray suurtiisa.
Hala sharafta ilaalsanaya.
Ee Black Empire shoola darmuud ka gal.
Walaalo, qofkani maaha isaga.
Waka fiiri. 1 1 buu soo qoraya hana, fiiri, 1 1 buu soo qoraya, 1 1 hana, 1 1 buu soo qoraya.
Ciwaan yaroo 200 oo qof wato weeyaan walaal, ciwaankiisa de waan aqaanaa, maxaa khaldan?
Wataad ogtahay isagii baaba soo qaba soo qoraya.
Wuxuu watay muudgal kiis weyn ama watee kuwa yar uu soo qaatay.
Dee walaalo, qofaan qofkii aan badii wareysanaysaa.
Maya, maya, maya.
Markaa
2000 buu wataa qalbiga, 2000 buu wataa, 2000 asag maahan.
No, no, ma wato, ilaah waan u badiyaa arsaaqba waaye walaal, ma qofaan isaga hayn
Isagii hadduu noqon waayo waa la tuurayaa, aamus adugu.
2800 wata, adiga muudgal gabadhay.
Anaaba garanaya qof Muuse Bixi u saaray barefid ku jira soo qabsanaysaa markaa sawiraantiisa ma yaalaan.
Muud geli Hadduu asagii noqon waayo waa la tuurayaa, muudgal.
Fiiri Fiiri kiisaska waalka jooji, hadduu noqon waayo waa la tuuraya, maxaa isla waalaysaa? Gal.
Ismir ii dulqaada, anaa ciwaankiisa kaaga soo qaadaya.
Ninka wuxuu soo qoray isku dagaalaysiin. Ninaan soo qabsana isku dagaalaysiin, jaw gaw.
No, dhegeysta.
Dee maya, qof kalaa halhal iskaga soo qorana
Dhegeysta waraa, no, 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 no. Waraa, ninka asagii maaha, naga daaya, asagii maaha, naga daaya.
Maaha hadda walaal, ciwaankiisa anaaba screenshot kaaga soo qaaday.
Private buu ku jiraa. Okay, fiidiyoyadan daaranaynaa. Muud gala, fiidiyoyadan daaraynaa, muud gala, muud gala, muud gala.
In yar baan
Okay, fiidiyoga waa aragnay, fiidiyoga ku xiga.
Walle waa raaliya naagtan, walle waa raaliyo. Ah. Walle Lukaasiw, naagtan waa raaliyo walle.
Sug, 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 sug. Qalbi sug, sug, qalbi holcaye, qalbi holcaye.
Walaal.
Fiidiyogan habeen miyaad duubteen mise maalin?
Yaa maalin ahayd meel banaan oo buraa ka nimid bay ahaydaan.
Buuraha jalaq walaq ma ka dhacday marka?
Wixii dhacay dhac, laakiin maalin bay ahayd.
Buurihii xataa jalaq walaq baa ka dhacay waaya.
Fiiri, heesaha ii jooji, heesaha ii jooji, heesaha ii jooji horta. Aan dhooqayste, aan dhooqayste adeerow.
Haddii adeero dhooqa ma jirto dee, horta kiis baa ku jirnaa. Gabadha way degaysaa haddaad dhooqaysatid saaxib, way baqaysaa. Qabiilka in lagu dhooqaysto ma rabto, wixii fahan. Qofaan waxba ma fahmaysid saaxib, wixii fahan saaxib.
Waayahay Ninkan Isaaq, ninkan Isaaq in adeerow ninkan Isaaq
In adeerow, gabadhan gabadhan in qabiil la caayo ma rabto, gabadhan in qabiil la caayo ma rabto, shakhsi baa wax ii geystay leedahay.
Waayahay ninkan Isaaq ma anaa siiga ku dhalay in adeerow? Habeenkan siigaysan jiray Ilaahay baa igu og anaan siiga ku dhalaad moodaa nacala kalaa xaddi ku dhashay ku yaal. Waa Isaaq, waa Abaarse family, waa dad dulaysan, waa dad qoom.
Wareedha, salaamullahi calayk. Wuxuu ciid mubaarak, Daahir Diiniyow.
Calaykum salaam, garaada soo dhowo.
Mudgal dhooqaa socota garaadka garaad qotoqotow.
Barsiita.
Mudgal Isaaq baa caawa la gubayaa, bus baan ugu buraashayaa.
Waayahay, gabadha kor ila geeya, gabadha kor ila geeya, gabadha kor ila geeya.
Aamudii gala. Naagaha isku dabamaraan, wallaahi oo bilaahi, naagaha ay qabaan yaa intay isku dabamaraan oy gogol dhaaf sameeyaan, wada khaniisiin iyo wada garacyo iyo waxay wada dhalaan wax aniga dhalfadayda u eg. Nacalaa kalaa xadiidin dhashay ku yaallay midgaanta ahayd. Wakaa gabadha yarta ee maskiinta ah ee ooyeysa een waraa hooyo lahayn ee aabba lahayn, intaad caloosha u buuxisoon bay hadda ilma idiin wadaa. Garac baa laydin wada dhalay. Hadda wiilkan wuxuu noqon doonaa mid laandheera ah, Isaaq ah, garaca oo sina lagu dhalo noqon doonaa. Nacalaa kalaa xadiidin dhashay midgaanta ayd ku yaallay, khaniis wada khaniis ku dhalay. War waxaa la yidhi feeri maalinkii lalahaa, war milaalo roob iyo hadduu madaygu hore oo meel aan fogeyniyo hadduu daadka maasheeya, naagaha Isaaq meel walba waa lagu dhakhaleeyaayoo mirir baa ku yaallaa inadeer. Naagta Isaaq dog style baa loo wasaa, intii la fororiyo oo guska laga taago yaa iyadoo kaadi iyo dhiig.
Nagu dulcaayin qofaalo, maxaa kaa khaldan dee?
Ha soo qabsadaan.
Qofaalo, waa khaldan tahay dee, waa khaldan tahay dee. Gabdhaha Isaaq annagaa nagu dulcaayin, annagaa meesha saaran dee.
Hayee Mudgal inaad ha soo qabsadaan.
Inaad naga daado qof qolka waan kaaga degnaa, haddaba naga tagniyo arkiisi waa ku jirnaa.
Waayahay.
Gabdhaha Isaaq waa waxaynaysaa.
Buuxiyeen, fiiri inaad gabadhan caloosha u buuxiyeen.
No, meesha no, meesha dee nin Isaaqa kulama saarna dee.
Walaal, Luukaasu ma hadlaa?
Dee inaad waa khaldan tahay dee, waa khaldan tahay dee. Gabdhaha Isaaqa nagu dulcaayin, what the fuck bro, maxaa kaa khaldan?
Gabadhan cidna ma qasbine, ayadaa rabitaankeeda ku raaxaysatay. Isaaq gabdhaha caayin ceeb weeye, saaxiib.
Waayahay, gabadhan lacagteeda ha
Gabdhaha Isaaq nagu dulcaayin dee.
Jeclaa baa khalad iga galay.
Waayahay, garacan ay wadee Isaaq.
Hablaha Isaaq oo dhan hablahayga ku jira walaal, saddexda habloodaan dhalay.
Fiiri. Mudgalnaya aan ku hiliyo.
Isaaq laakiin reer ahaan u cay.
Mudgal, adiga xuquuq beli sabaroon baa tahay, mudgal.
Walaalo, qalbi holcay muud gal, anaa joogay. Sii daa inaad hadal, qodofaalo, hadal.
Mudgalniyo oo qaysta halkan jooga ina adeero garmaqaatow, idhegayso. Nacallaa hooyadaadii saaniyadda ahayd ku yaalay midgaanta ahaydi, halkaa gabadh baa idiin saaran, aad intaad dhabteen garcaba idiin wadaa, bilaa meher lagu dhalay oo waraasina lagu dhalay baa halkaa idiin jooga. Ani adiga xitaa garmaqaate hooyadaa sinay kugu dhashay, because Isaaq xun oo dulaysan oo futada laga wasay oo hooyadood hooyadii loo buraashay baa tahay. Khaniis yahow, khaniis ku dhalay ee bahdilana Isaaq ee urahaya. Dhegayso, mid xun oo askari ah oo khaniis ah yaa waraa gabadha ogada madow ee futada dheriga u eg yuu dhabay. Hadda wicil bay wadaa, berri waxaa dhihi waa wiil Isaaq, waa wicil ah, qabiil ma leh, cid u hadasha ma leh. Isaaq gaajaa dishay culimmadoodii iyo waryaa xitaa waxaan dhaqan xumadan iyo nijaasnimadkan culimmadoodu kama hadlayaan. Waa qoom la rogay waaye. Heerkan sida ay halka u aadeen ee Yuhuudda u galeen waa wada khaniisiin. Mudgal.
May ma degaysidee Lucas
Lukaas ma degaa walaal?
Holcay muud yara galday horta, anaa hadlaya waa anaa
Dee walaal, aniga in lagu kordhiiqaysto reer oo dhan
Walaal, ha dhamaysto, ha dhamaysto qofaalo, inaad hadalka soo kufi adna markaa.
Oo sina lagu dhalo noqon doona. Nacalaa kalaa xadiidin dhashay midgaanta ayd ku yaallay, khaniis wada khaniis ku dhalay. War waxaa la yidhi feeri maalinkii lalahaa, war milaalo roob iyo hadduu madaygu hore oo meel aan fogeyniyo hadduu daadka maasheeya, naagaha Isaaq meel walba waa lagu dhakhaleeyaayoo mirir baa ku yaallaa inadeer. Naagta Isaaq dog style baa loo wasaa, intii la fororiyo oo guska laga taago yaa iyadoo kaadi iyo dhiig.
Nagu dulcaayin qofaalo, maxaa kaa khaldan dee?
Ha soo qabsadaan.
Qofaalo, waa khaldan tahay dee, waa khaldan tahay dee. Gabdhaha Isaaq annagaa nagu dulcaayin, annagaa meesha saaran dee.
Hayee mudgal inaad ha soo qabsadaan.
Inaad naga daado qof qolka waan kaaga degnaa, haddaba naga tagniyo arkiisi waa ku jirnaa.
Waayahay.
Gabdhaha Isaaq waa waxaynaysaa.
Buuxiyeen, fiiri inaad gabadhan caloosha u buuxiyeen.
No, meesha no, meesha dee nin Isaaqa kulama saarna dee.
Walaal, Luukaasu ma hadlaa?
Dee inaad waa khaldan tahay dee, waa khaldan tahay dee. Gabdhaha Isaaq nagu dulcaayin, what the fuck bro, maxaa kaa khaldan?
Gabadhan cidna ma qasbine, ayadaa rabitaankeeda ku raaxaysatay. Isaaq gabdhaha caayin ceeb weeye, saaxiib.
Waayahay, gabadhan lacagteeda ha
Gabdhaha Isaaq nagu dulcaayin dee.
Jeclaa baa khalad iga galay.
Waayahay, garacan ay wadee Isaaq.
Hablaha Isaaq oo dhan hablahayga ku jira walaal, saddexda habloodaan dhalay.
Fiiri. Mudgalnaya aan ku hiliyo.
Isaaq laakiin reer ahaan u cay.
Mudgal, adiga xuquuq beli sabaroon baa tahay, mudgal.
Walaalo, qalbi holcay muud gal, anaa joogay. Sii daa inaad hadal, qodofaalo, hadal.
Ah, midgalniyo oo qaysta halkan jooga ina adeero garmaqaatow idhegayso. Nacallaa hooyadaadii saaniyadda ahayd ku yaalay midgaanta ahaydi. Halkaa gabadh baa idiin saaran, aad intaad dhabteen garcaba idiin wadaa, bilaa meher lagu dhalay oo waraasina lagu dhalay baa halkaa idiin jooga. Ani adiga xitaa garmaqaate hooyadaa sinay kugu dhashay, because Isaaq xun oo dulaysan oo futada laga wasay oo hooyadood hooyadii loo buraashay baa tahay. Khaniis yahow, khaniis ku dhalay ee bahdilana Isaaq ee urahaya. Dhegayso, mid xun oo askari ah oo khaniis ah yaa waraa gabadha ogada madow ee futada dheriga u eg yuu dhabay. Hadda wicil bay wadaa. Berri waxaa dhihi waa wiil Isaaqa, waa wicil ah, qabiil ma leh, cid u hadasha ma leh. Isaaq gaajaa dishay culimmadoodii iyo wariyaa xitaa waxaan dhaqan xumadan iyo nijaasnimadkan culimmadoodu kama hadlayaan. Waa qoom la rogay waaye. Heerkan sida ay halka u aadeen ee Yuhuudda u galeen waa wada khaniisiin. Mudgal.
May ma degaysiide Lucas
Lukaas ma degaa walaal?
Lacay muud yara galtay horta anaa hadlayo waa anaa
Dee walaal, aniga in lagu kordhiiqaysto reer
Muud gal walaal, ha dhamaysto, ha dhamaysto qofaalo inaad hadalka soo kufi adna markaa.
Waraa garmaqaate iyo qofalo.
Dee aniga garmaqaatiya wiilkan
Ma jira ninkan hadalkaa soo kufiyo, ii daaya, anaa aqana halka ka xidhaye, ii daaya idinku.
Waayahay, muud maa laga galo?
Qalbi holcay.
Muud.
Qalbi holcay, may maqlaysaa?
Walaal de anigu reer ahaan laba qof isku eryanaya walaal kuma jiri karne de Luuka.
Naagaha isku dabamaraan, wallaahi oo bilaahi, naagaha ay qabaan yaa intay isku dabamaraan oy gogol dhaaf sameeyaan, wada khaniisiin iyo wada garacyo iyo waxay wada dhalaan wax aniga dhalfadayda u eg. Nacalaa kalaa xadiidin dhashay ku yaalay midgaanta ahayd. Wakaa gabadha yarta ee maskiinta ah ee ooyeysa een waraa hooyo lahayn ee aabba lahayn, intaad caloosha u buuxisaan bay hadda ilma idiin wadaa. Garac baa laydin wada dhalay. Hadda wiilkan wuxuu noqon doonaa mid laandheera ah, Isaaq ah, garaca oo sina lagu dhalo noqon doonaa. Nacalaa kalaa xadiidin dhashay midgaanta ayd ku yaalay, khaniis wada khaniis ku dhalay. War waxaa la yidhi feeri maalinkii lalahaa, war milaalo roob iyo hadduu madaygu hore oo meel aan fogeyniyo hadduu daadka maasheeya, naagaha Isaaq meel walba waa lagu dhaqaleeyaayoo mirir baa ku yaallaa inadeer. Ah, naagta Isaaq dog style baa loo wasaa, intii la fororiyo oo guska laga taago yaa iyadoo kaadi iyo dhiig.
Nagu dulcaayin qofaalo, maxaa kaa khaldan dee?
Ha soo qabsadaan.
Dee qofaalo, waa khaldan tahay dee, waa khaldan tahay dee. Gabdhaha Isaaq annagaa nagu dulcaayin, annagaa meesha saaran dee.
Hayee Mudgal inaad ha soo qabsadaan.
Inaad naga daado qof qolka waan kaaga degnaa, haddaba naga tag.
Waayahay.
Arkiisi waa ku jirnaa, gabdhaha Isaaq waa waxaynaysaa.
Buuxiyeen, fiiri inaad gabadhan caloosha u buuxiyeen.
No, meesha no, meesha dee nin Isaaqa kulama saarna dee.
Walaal Lukaasu ma hadlaa?
Dee inaad waa khaldan tahay dee, waa khaldan tahay dee. Gabdhaha Isaaqa nagu dulcaayin, what the fuck bro, maxaa kaa khaldan?
Gabadha cidna ma qasbine, ayadaa rabitaankeeda ku raaxaysatay. Isaaq gabdhaha caayin ceeb weeye saaxiib.
Waayahay, gabadhan lacagteeda ha
Aniga walaal aniga Jecla baa khalad iga
Gabdhaha Isaaq nagu dulcaayin dee.
Waayahay, garacan ay wadee Isaaq.
galay. Hablaha Isaaq oo dhan hablahayga ku jira walaal, saddexda habloodaan dhalay.
Fiiri. Mudgalnaya aan ku hiliyo.
Isaaq laakiin reer ahaan u cay.
Mudgal. Adiga xuquuq beli sabaroon baa tahay, mudgal.
Walaalo qalbi holcay, muud gal, anaa joogay, sii daa inaad hadal qofaalo hadal.
Ah, mudgalniyo oo qaysta halkan jooga ina adeero garmaqaatow idhegayso. Nacallaa hooyadaadii saaniyadda ahayd ku yaalay midgaanta ahaydi. Halkaa gabadh baa idiin saaran, aad intaad dhabteen garcaba idiin wadaa, bilaa meher lagu dhalay oo waraasina lagu dhalay baa halkaa idiin jooga. Ani adiga xitaa garmaqaate hooyadaa sinay kugu dhashay, because Isaaq xun oo dulaysan oo futada laga wasay oo hooyadood hooyadii loo buraashay baa tahay. Khaniis yahow, khaniis ku dhalay ee bahdilana Isaaq ee urahaya. Dhegayso, mid xun oo askari ah oo khaniis ah yaa waraa gabadha ogada madow ee futada dheriga u eg yuu dhabay. Hadda wicil bay wadaa. Berri waxaa dhihi waa wiil Isaaqa, waa wicil ah, qabiil ma leh, cid u hadasha ma leh. Isaaq gaajaa dishay culimmadoodii iyo wariyaa xitaa waxaan dhaqan xumadan iyo nijaasnimadkan culimmadoodu kama hadlayaan. Waa qoom la rogay waaye. Heerkan sida ay halka u aadeen ee Yuhuudda u galeen waa wada khaniisiin. Mudgal.
May ma degaysiide Lucas
Lukaas ma degaa walaal?
Lacay muud yara galtay horta anaa hadlayo waa anaa.
Dee walaal aniga in lagu kordhiiqaysto reer
Muud gal walaal, ha dhamaysto, ha dhamaysto qofaalo inaad hadalka soo kufi adna markaa.
Waraa garmaqaate Iyo qofalo.
De aniga garmaqaatee wiilkan.
Ma jira ninkan hadalkaa soo kufiyo, ii daaya, anaa aqana halka ka xidhaye, ii daaya idinku.
Waayahay, muud maa laga galo?
Qalbi holcay.
Muud.
Qalbi holcay, may maqlaysaa?
Walaal, de anigu reer ahaan laba qof isku eryanaya walaal kuma jiri karne de luuka.